Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Safarka wuxuu ahaa Bujumbura, Burundi ayuu ahaa. Hawshaan u tegnayna waxay ahayd hawl safarkaygii hore ee aanu ku tegnay Caruusho daba socday, ballanqaadyo ama kulamo aanu la yeelanay ururka Geeska Africa ee dowladaha hoose ayuu ahaa, kaasoo afar wadan oo Somaliland ka mid tahay ay soo codsadeen inayna ka mid noqoshaa ururka oo lagu mideynaya ururada dowladaha hoose ee Africa. Marka Somaliland wuxuu noqday ururka keliya, waddanka keliya ee la aqoonsaday inuu ka mid noqdo. Runtii safaradii hore kan wuu ka duwanaa kuwaanu lobbying iyo wax u raadin ugu tegnay buu ahaa dowladaha hoose sidii aqoontooda loo dhisi lahaa. Arrinta ugu muhiimsan ee halkaa guushaan kala sugayna waxay noqotay innaga oo laynaga aqbalay inaynu ka mid noqono ururka dowladaha hoose ee Somaliland, inuu ka mid noqdo ururka Geeska Africa. Runtii oo runtii loo baahan yahay dowladaha hoose inuu u campaign gareeyo. Waa alxamdulilah, kulan labaad oo imika dhici doona ayaa jira oo ka dhici doona Caruusha hadduu la bisha gudaheega oo si lagu ansixinayo. Waa arrin waxay ahayd runtii qiimo leh. Waxaanu ku tegnay markii hore saddex meyer inaanu ku tegnaa bay ahayd. Markii dambe waxaanu ku tegnay laba meeyar iyo agaasimaha ururka dowlada hoose ee Somaliland, Alkasan. Saddexdaasaanu ku tegnay. Runtii qiimaha loo hayo dowladaha Somaliland sida u shaqeeyaan iyo experience inaan isweydaarsano iyo khibrad wixii la isdhaafsanayo, talo fiican aanu ku kala nimidnay. Qorshaha horta aan u tegnay safarkaygu saasuu ahaa.
Safarkaaga waxaa la yidhi muddo 10 cisho ayuu ahaa markii hore, markii dambena wuxuu noqday 2 maalmood. Saxaafadda qaarna waxay sheegayeen in ay usoo degdegeen JPLG-ga ee Hargeysa ee ka dhacayay. Arrintaa bal ka waran.
Qofka kugu yiri 10 cisho ahaa, markii dambe 2 maalmood buu noqday, waa shir kale, maaha kaayaga, shir kale weeyi. Waxaa la qaadan karaa un inuu muhim yahay usoo degdegista review meetingka mashaariica JPLG-ga. Shir haddii la galayo, kolba ajendaha laga hadlayo ayuu ku xidhan yahay. 2 maalmoodna wuu noqon karaa, 5 cishana wuu noqon karaa. Muhiimaddiisa waxay tahay ujeeddadii meesha loo tegay ma fushay ayaa muhima in laga hadlo. Qayb un bayna ka ahayd waxyaabaha laga hadlayo JPLG-gan hawshiisuna, in wixii aan xog hayna meeyarada iyada halkaa tegay inaanu maamulka halkan kaga tegnay inta ka dhiman si aan ugu contribute garayno, ila tartan degmaa jireen, inaanu la soo degdegnaa wax waajibay ahayd.
Guddoomiye, waxaad sheegtay inaad laba maayir ku tagteen. Marka ma waxaa qiimeyntan maayirada degmooyinka waxqabadkoodii ayaa loo soo xulay in tirada maayiradu ay yaraadaan?
Maye, waxay ahayd kulankani wuxuu ahaa mid kii hore mid lana soo invite gareeyay, wuxuu ahaa macal kharashka hay-adda hawshan wadaa ay bixinayso UN Habitat, laakiin kani wuxuu ahaa ku meeyarada ay mas-uuliyadda kharashka lagu tegaya saddexdeedaba ay saaran tahay oo annagu aan kharashka iska bixinayno. That's why markaa loo soo koobay oo saddexdan loogu qondayna saddexdan tegaan duleega.
Gudoomiye, kulan
JPLG bal nooga waran. Hargeysa waad kusoo gaadhay, sidee wax u dhaceen ka degmo ahaana kaalintii waxyaabaha soo bandhigteen, gudoomiye, noo soo koob.
Kulley aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa lasoo bandhigay waxaa waxqabadka degmooyinka ka qabsoomay siday u dhanaayeen. Tartanna way ahayd runtii, dhinacna motivation bay ahayd, dhinacna waxay ahayd aragti waxaad qabatay inaad soo bandhigto. Waa soo bandhignay runtii, aadna waa lanoogu mahadnaqay. Halka aan gaadhnay iyo dhaqaalaha degmada sida uu yahay waa mid isqaadan weyda runtii. Qoladii gaalada ahayd ee joogtayna ballanqaad afka waa kasoo baxay way jireen oon ku mutaysanay wixii aanu soo present garayna soo jeedin.
Markaa qolada hay-addaad ujeedaa gaalada?
Qoladii hay-adda ahayd ee madaxa JPLG-ga gaar ahaan ballanqaada uu noo fidiyey oonu ugu mahadnaqayno oon ku kasbanay waxqabadka ay la timid degmada.
Arrinta haddaan ku weydiiyo, JPLG oo kale waxaa ku jirta qorshaha maamul daadejinta degmooyinka. Kolka arrinta dowladda hoose oo kale cufnaanteeda waa la ogyahay, baaxadda degmooyinka Boorama ay ka koobayiin afartii sheekh loo qaybiyo waa la ogyahay. Kolkaa maxaad isleedihiin mashruuca JPLG ga arrinta maamul daadejinta waad kaga faa'iidaysan kartaan haddii dariiqeeda toosan la maro?
Way fiican tahay runtii. Maamul daadejintu wayba qabsoontayba, qayb ka mid way qabsoontay, inta kalena waa on the process.
Oo mid way qabsoonto iskuulladii hoose iyo dhexe iyo wasaaraddii waxbarashada agreementka waanu kala galnay, waanu annagaa maamulaynaa. Nidaamkii loo wada shaqayn lahaana waanu kala seexnay. Wasiirka waxbarashada aadna ugu mahadnaqaynaa runtii oo u furfuran in maamul daadejinta la hirgeliyo. Afartii waaxood ee magaaladu inay shaqeeyaanna waa naga go-anto, waanu tijaabinayna hadduu lahay. Labada degme ugu horreeya ee community centeradu u dhisan yihiin ayaanu ku tijaabinayna hadduu lahay.
Guddoomiye, safaradiinan muddooyinka badan dambe soo badanaya ee aada ugu baxaysaan dalka dibadiisa, khibrad intee leeg baad ka faaidaysin baad umalanaysaa?
Khibrad runtii aada u badan. Annaga uun bilow ma aha, ee maamulkii horeba maamul kasta marka uu cusub yahay ee hawsha ku cusub yahay in khibrad au ka helo degmooyin dowlado hoose leh oo si fiican u shaqeynaya inay soo arkaan oo iska kaashadaan. Safarkana wuxuu qayb ka yihiin sida ay nooga goontay inay dowladda hoose aan tayadeeda waxqabad iyo serviceka bulshada la siinayo in kor loo qaado unbay ka mid tahay.
Gabagabadii maxaad usoo
Waxaad ka warantaa midayntii iyo mataanayntii degmada Boorama iyo degmada Henley ee dalka Ingiriiska. Arrintaasi halkee bay maraysaa imiga inta muddooyinkan dambe?
Waa mahadsantahay Caafi. Kolley dadkan gaaladu way naga dhaqa duwan yihiin oo wixii ay ballan ku galaan in ballan sideeda un loo fuliyaa qurux badan. Ballamo hore oo maamulka hore la galay oo ka yar cawdeen baa jiray, laakiin waanu ka raali gelino. Waxaan dee sababteedana waxaa lahaa waqti kala guur ayaa yimi oo doorasha ay dhacday. Wixii waanu ka raali gelinay, wixii hawla ay nooga baahanayna waan already waan dhamaystirnay. Xidhiirkiina iminka aad buu fiican yahay, waanan meel fiican buuna noo maraya. Muddo dhowna waanu ka sugaynaa hawsha hadduu la yidhaha. Bandhig weyn oo la qabanaya xataa way noo soo bandhigeen, waan ka gaari kari weynay inaan tegno, laakiin ballan kaloo aan qabsanayba ayaa jirta, waanu doonayno in lagu tago hadduu la yidhaahdo wafti lagu tago.
Arrinta qiimeynta dowladaha.